Warqado iyo ha saareen madala isbedel doonka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Maanshiil yaan qoranayti warmurtiyeedka taariikhaysan 17 Oktoobar ee sanadka 2028. Weli shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan haan reer Koonfur Galbeed Soomaaliya la wadaagane inay wafdiyo hogaamiyayeen gudoomiyaalkii mareyday ee golo shacabka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya iyo xubno kale oo dalka xilal korkoraa ku qabaday. Waana ku mid ah madala Maanshiil oo yoon qorshaysanay safar iyo kaseeda lahaayeen biladka Baydhabo ee caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliya yaan suurtagal waaytii kadib markii safarkaasi tiro lama jeer la baajiyay 5-tii iyo 14-tii Oktoobar, iyadoo ulhayka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu sakiiri shuruudo siyaasadeed oo lan aqbalo korna siduuse qabo dastuurka dalka landoorka 20aad, 21aad iyo landoorka 22aad iyo dastuurka Koonfur Galbeed Soomaaliya landoorka 16aad. Weliyo muwaadiniinta Soomaaliyeed oyoon ku horeeyaan haan reer Koonfur Galbeed Soomaaliya xuquuq aasaasiyon in leyna inasi xoreeyon abaabulaan waana inis dareeraan meel kasta ee dalka ku mid ah. Madalo Maanshiil weliyaan teegantaa ilaalinta mabaadi'da dastuurka, samata bixinta iyo xalinta xaaladaha dadka teegan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo yoon ku horeyta la dagaalanka Al-Shabaab iyo gobashada doorasho la isla ogolay si waafaqsan heliiskii February ee 4-tii ee Baydhabo iyo garwadeenkii oo ka haayeen walhayka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud iyo gudoomiyaha golo shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Sida la dareertanba xubno madalo Maanshiil weliyo dadaal badan iyo kabiyana ini walwalba laka dhamaay nabad, wadahadal iyo isfahan, waana la fuliyey heliiskii February ee beledka Baydhabo, iyadoo taasi ku duulasa weli lama jeer safarihii kaseedana beledka Dhuusamareeb meelasay oo wadahadala iyo kulweeldhadeen ulhayka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, inkastoo wal natiijo miradhaleba hankubana dhammaan kulamadaasi. Haddaba weli ummadda Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamkan edeene in dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed iyo xubno madala Maanshiil iyo korsurmeen xuquuqdiyo dastuuriga inisdareerowka iyo ka qaybgalka siyaasadda. Weli meelo markale ka edeene in madala Maanshiil iyo maraba banku tanaasulna mowqifshiya siyaasadeed ulhayka heliiska kurooga siyaasadda ee Koonfur Galbeed Soomaaliya xukunkana weli ku dambeeya 1-da Novembar 2028 iyo inay gorado doona ulhay siduu sagaba heliiska darka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya aayasha siyaasadeed iyagoo ka talada doona. Weliba si weyn bogaadiyaane bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya isgarab surmowka iyo hal adeega yoon muujiyeen, welinanka baaqane isku duubnaan iyo ilaalinta xasiloonada deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ah mas'uuliyad dhammaantana na wada saaran. Cali Maxamed Shajaac, Wartelka Raadi, beledka Muqdisho.